Salligaani markaad akhrisatid, adiga iyo Ilaahay cidna ooma dhaxayso, cid kaaga turjumaysana ma jirto, dantaadu toos bay ugu tegaysaa. Assalaamu calaykum. Ma doonaysaa mase rabtaa in Ilaahay danahaada cuslaaday ee daahay uu kuu soo dedejiyo? Ma doonaysaa in Ilaahay caafimaadkaadii daahay uu durbo ku siiyo, farajkaadii daahay uu kuu soo dedejiyo, muraadyadaada kala duwan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo, culaysyada kala duwanna Alla uu kaa qaado, strayska aad ka baxdid, fikirka aad ka baxdid, cidlaha dareemaysid? Ma doonaysaa wehel aan kaaga baahnayn in aad ku bixisid kharash, aan kaaga baahnayn abaal, inaad ku heshid danahaada kala duwan? Kusoo dhowaada casharkan ayaan idinkugu sheegi doonaa, waana salliga Nebiga. Allaahuma salli calayh, sala Allahu tacaala calayhi wasalam. Ku salliya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkaana gaarsiiya walaalaha muslimiinta inta jecel Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, doonaya in magaciisa ay faraj iyo khayr ku helaan biidni Illaahi. Salligaani markaad akhrisatid, adiga iyo Ilaahay cidna ooma dhaxayso, cid kaaga turjumaysana ma jirto, dantaadu toos bay ugu tegaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay xaggiis waxaa iiga yimid mid imaanaya, malag baa Ilaahay nebiga usoo diray gaar ah. Markaasaa nebiga malagii wuxuu u sheegay: Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ogaataa qofka hal mar kugu salliya keliya, yidhaahdaa "Allaahuma salli calaa Muxamed", in Ilaahay 10 xasano uu u qorayo. 10-kaa xasano mid walba intay la eg tahay Ilaahay unbaa yaqaanaa, lama qiyaasi karo. 10 sayi oo dembina Ilaahay ka tirayo, 10 darajo oo Alla og yahay inta ay la eg yihiinna kor baa loo qaadaya, waa adduunka iyo aakhiro. Ilaahayna middii mid ka siyaadsan buu ugu abaalgudayaayo. Markaad nebiga saa ku ammaantid, Ilaahayna waa ku ammaanaya. Marka bishaaraysta. Marka jaaniskaasi qofkii iska dayacaya iyo qofkii ka faa'iidaysanaya asagay u taallaa. Salligaan in idinla wadaagaya, walaalaha barakaysan oo reer Badbaadow, muxuu yahay ee cajiibka leh? Waa inaad tiraahdid weeye, waa sirta aan rabo inaad noloshaada ku dabaqdid: Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa aali sayidina Muxamed, salaata cabdin, salaata cabdin qallat xiilatuhu warasuulu llaahi wasiilatuhu, wa anta laha yaa ilaahi, walikulli karbin cadiim, fafarij cannii, fafarij cannii maa ana fiih, bisiri bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Salliga aad arkaysaan weeye, walaalayaal, aada maqasheen. Allahu akbar, cajiib weeye salligan, walaalayaal. Kelmadaha siday u mugwan yihiinna dareema. Ilaahow ku salli oo ammaan sayidkeena Moxamed, hogaamiyaheenna, aalkiisa sidoo kale, sala Allahu calayhi wasalam. Ku ammaan salaata cabdin, addoon salli ka yimid oo ah aniga, addoonkaasoo qallat xiilatuhu, xeelooyinkiisii ay yaraadeen. Xeeladahaadii waa yaraadeen. Murugaa ku haysata, murugada saad uga baxday garan maysid. Caafimaad daraa ku haysa, meel kasta iyo albaab kastana waad gargaraacday, wax isbedelana maada arag. Xeeladaadii marka waa yaraatay, marka waa isdhiibtay. Qallat xiilatuhu wa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna wasiilatuhu uu yahay waddada uu u marayo farajkiisa. Waayo nebiga cidda aan ku sallin waddadii jidka jannada waa ka leexday. Ma doonaysaa jannada? Jidka waa Nebi Maxamed. Ma doonaysaa inaa Ilaahay gaartid? Waa Nebi Maxamed. Waddadaasaa loo maraa, waddada Nebi Maxamed wey. Haddaad tiraahda Ilaahay baan rumaysanaa oo qiyaama baan rumaysanaa oo wax walbaan rumaysanahay oo nebiyaasha dhan baan rumaysanahay oo qadarkaan rumaysanahay, laakiin Nebi Maxamed ma rumaysni, Ilaahay kaama aqbalayo waxaasoo dhan. Nebi Maxamed marka waa albaabkan Ilaahay loo maro. Qiyaamana asagaa albaabka jannada muuminiinta u furaya. Maalinta qiyaamahoo la rafaadsan yahay oo nebiyaashii oo dhan isdhiibeen oo nin walba uu ku hayo nafsii, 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 aniga haddaan badbaadaan nasiib leeyahay, oo nin walba kurbaysan yahay oo kurbada halkaa taalla Ilaahay mooyaane cid kale aysan ogeyn, ayaa addoomihii oo wareersan Nebi Maxamed buu imaanaya. Markaasay leeyihiin: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay nagala hadal, meesha waa ku dhibannahay, hanala kala xukume. Markaasaa nebigu faraxaya: Ana laha, anaa leh tan shafaacatlcudma. Markaasuu taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ku sujuudiya Nebi Maxamed. Markaasuu Ilaahay wuxuu ammaanayaa si aan horey loo ammaanin Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: Maxamedow, madaxada kor u qaaq.
Weydiiso xarto lagu siinaya. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay addoomahan kala xukun. Markaasaa la kala xukumaya. Marka waa gaaritaanka Nebi Maxamed Ilaahay aan ku gaarayno. Wa rasuulullaahi wasiilatuhu waa sidaas. Wa anta Ilaahayow lahaa dhibkaan i haysta, lahaa waxay u noqonaysaa dhibka markaa ku haysta, ma magacaabaysid dhibka markaa ku haysta. Wa anta lahaa yaa Ilaahay, Ilaahaygiyow, macbuudka xaqaayow, adiga ayaa dhibkani haysta iyo walikulli karbin cadiim, iyo dhib kasto iyo kurbo kastoo weyn Ilaah u ah oo qaadi kara, awood u leh, adaa qaadi kara Rabbiyow, cid kaloo qaadi karta malaan. Fafarij, iga fayd, canii aniga xaggayga, maa ana fiihi, waxaan ku dhex suganahay, dhibaatada iyo dhiiqada murugeed ee rafaad aan ku dhex jiro, Ilaahayow iga fayd oo iga qaad oo faraj isii waayo. Ada unbaa qaadi karaa dhibkaan iyo dhib kastoo ka weynba. Bisiri bismi illaahi araxmaani araxiim, sirta bismi illaahi araxmaani araxiim sababteeda, iyo walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim sirteeda sababteeda iiga qaad waay. Iyagaanaa kusii tawasulaysa. Shaki kuma jiro bisinku inuu leeyahay asraar xataa aanna weli ogaan. Shaki kuma jiro walaa xawla walaa quwata ilaa billah inay leedahay asraar tiro badan oo aanna xataa weli ogaan. Marka waa soo koobto asraarta ay leeyihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah baad Ilaahay ugu tawasushay. Maxaa ka weyn salliga? Maxaa ka karaamo badan salliga? Kurbada siduu u faydayo cajiib waaye. Addoommaha Ilaahayna ugu gargaaray intii muslimiina ee salligaani taqaanay. Haddaad horey u taqaanayna Ilaahay ku mahadi, haddaadan horey u maqal u aqoonna hadda baro oo xafid oo isku day inaad kelmadihiisa koobtid, kaydka adkaartaadana ku darsatid, kurbooyinkana aad u akhrisatid, farajkana aad u akhrisatid, Ilaahay kuu soo dedejiyo, muraadyadaadana Ilaahay uu kugu sahlo. Ilaahay muraadyadeenna haynoo sahle. Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed, salaata cabdin qallat xiilatuhu warasuulu llahi wasiilatuhu, wa anta lahaa yaa Ilaahi walikulli karbin cadiim, fafarij canii maa ana fiih bisiri bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bakhiilka dhabtaa, faqiirka dhabtaa, qofka doqonka ah ee runta ah waxa weeye qofka Nebi Maxamed magaciisa inta maqlay aan ku sallin calayhi salaatu wasalaam, kaasaa bakhiila. Bakhiil waxa ah qofka salliga nebiga intuu soo gaaray aan muslimiinta kale gaarsiin. Lacag laguma weydiisanayo, wax kale laguma weydiisanayo, khayrkan inaa walaalaha gaarsiisid weysa aniguba kuu soo gaarsiiyey. Like tirahdid si muslimiin badan u gaaraan, khayrka uu ku faafo internetka, waayo sharkiisaa batay. Adiguna ka qayb qaada khayrka inuu internetka ku faafo oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid yahay. Ilaahu nagu anfac, farajna nagu sii, allaahuma aamiin. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, jasaakum Allahu khayra.